Aad arkaysiin saaka culummadii magaalada Gaaris wax ka maqan ma laho, mudarooyinkii, madaaristii, kulli meel walbo iyo macaahidii kulli saaka meeshan waa lagu wala dhan yahay. Waxaana laga soo qayb galay arrin oo xaflad oo maarata lacag aruurin oo loo sameyn rabo madrasada Najaax, oo madrasada hooyooyinkooda ah waddanka Kenya, ama sidii hadda aynilii sheegay East Africa oo dhan madrasooyinka ay ka soo farcameen ayaa saaka arrinteeda saaka meeshan la iskugu imaaday Almon. Madrasadaas oo maarata waayadan dambe waxoogaa dhaqaalaheeda iyo duruufteeda iyo waxoogaa xaaladeeda ay aad iyo aad u hooseysay, sidii wax loogu qaban lahaa ayaa saaka meeshan tashigeeda iyo arrinteeda la iskugu imaaday. Waxaa laga codsanayaa madrasada dad fara badan baa ka baxay caalamka oo meel walba jooga, dal iyo dibadbo, meel ayna joogin male. Madrasada Najaax dadkii soo maray ee ardayda u soo maray meel ay joogin caalamka malaho. Sidaa darteed saaka meeshan waxaa laga codsanayaa muslimiinta meel kastoo joogaanba codkeenna maqlayiin mashruucanayta waqafka ee khayriga ee sawirkiisa meeshan liigu soo saaray inayna Ilaahay dartii ina waxba ka hagranin, oo ku baxaysa lacag maarata 200 oo milyan oo Kenya money ah. Markii loo fiiriyo mashaariicda hore dhaceen, mashruucanayta yani waa ka yar yahay. Marka walaalaha muslimiinta waana ka baaxad weyn yahay, waana ka baahi badan yahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh oo walaalnimo leh oo islaamnimo leh, meel kastoo joogaanba, Maraykan joogeena, Scandinavia joogeena, Yurubka meelay ka joogaanba, caalamka meelay ka joogaan, waddamada Carabta joogeena, nin kasta oo madrasada Najaax magaceeda ka saay iyo nin aanan ka saynin kheyrkeedaba. Waad arkayseen duqeyda hadda nila tusinayay, waa dadkii duqeyda mu'asasiinta, waa Sheekh Maxamed Cabdi jazaahu Allahu khayran, mar walba waan u ducaynaynaa, waa aabbaha dacwada, waa maaragtay mu'asaskii madrasada Najaax dadkii bilaabay buu ka mid ahaa. Si naloo sheegay 1962 iyo 1963 oo Kenya markay xornimada ay heshe ayaa madrasada lasoo aas-aasay oo waqtigeedii ahaa mu'asaskeedii sheekhuu ka mid ahaa dadkii aas-aasay oo maanta wakaa indhoolka ah ee fadhiyeen dhinacyaha aan ka fadhineeda aragtiin anoo dhan. Marka jazaakum Allahu khayr. Sidaa darteed waxaan rabnaa madrasadaas inaan loo kala harin.
Meeshan waa magaalada Gaarisa. Mashruuca loo fadhiyo ee culummadu ay u hadlayaan ee miidiyaha laiskugu yeerayna waxaa weeye Madrasatu Najaax Alislaamiya oo ku taalla magaalada Gaarisa, oo muddo badan dhisneed, 60 sano iyo ka badanba, oo dad badan oo muslimiin ah oo rag iyo dumarba leh ay ka aflaxeen, haddana socota in loo aruuriyo mashruuc la rabo in uu noqdo waqaf khayri ah oo ay madrasada ku baahi baxdo, oo guri ah wax ka soo baxaan macallimiintii iyo maamulkii iyo dhammaan baahida madrasadana daboola. Ilaa 2 milyan oo dollar baa lagu qiyaasay mashruucaasoo waqti dhow la rabo in fundraising ama jamcu tabarucaad, lacag aruurin loo sameeyo. Yaan muslimiinta ugu baaqaynaa inay meelay joogaanba ay ka qayb qaataan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abu Hurayra ee nabiga calayhi salaam uu ka wariyey, Saxiix Muslim ku sugnaa, waa kale: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath." Camalka qofka binu aadamka uu go'ayaa markuu dhinto, saddex shay baa laga soo reebay: sadaqatin jaariya ow cilmin yuntafacu bihi ow waladin saalixin yadcuu lahu. Saddexdaasaa laga soo reebay. Marka sadaqada jaariyada macnaheeduna waxaa weeye shay sadaqa ah oo nafcigeedana uu soconaya, faa'iidadeeda ay soconayso, iyaduna baaqi ahaanayo, dhilba dhammaanaynin. Wax la cunay oo kale wuu iska dhammaani, laakiin haddii cimaaro la dhiso ama guri, waxaa ka soo baxaya intuu gurigaa uu dhisan yahay qofkaasi waa u soconaysa isagoo qabriga ku jira, laga yaabo tobannaan sano inuu xabaalan yahay. Marka waxaan leenahay muslimiinta meelay joogaan baa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra." Timir jeexed baa Allah ka dhigay, naar iska ilaaliya oo hortiinna waxaad naar kaga badbaadaan hormarsada buu nabiga sala Allah alay wasalam yidhi. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin muslimiinta arrintaa ka qayb qaata. Garabkiina Allaha galo, muraadkiina Allaha sahlo. Qof walba wuxuu doonayo oo san adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo aakharaba Allah u sahlo, awlaadda iyo xagga caafimaadka iyo xagga nolosha, dhinac walbaba Ilaahay baan inii baryaynaa. Culummada iyo muslimiinta iyo ardada wax baranaysa intaba way inii ducaynayaan. Qof walbaba ka soo qayb qaado.
Lacagta meesha la rabo inay guriga lagu qiimeeyey aad arkaysaan waa $2 milyan. Haddee $2 milyan Soomaalida haddii loo qaybiyo aad bay u yar tahay. Mathalan waxaan iswa weydinaynay, soo ma ahayn, in aan reer Hargeysa oo kale inaan niro 300, reer Garoowe 300, Muqdisho oo kale 500, ilaa Kismaayo iyo Jigiya iyagana 300, inta kalena Soomaalida kale iyo islaamka kale iyo reer Kenya aan isku darsanno.
Waxaan idinka codsanaynaa lacagahaas, khaasatan Soomaaliya. Waxaan idinka rabnaa maanta, inkastoo abaare iyo mashquul fara badan uu jiro, lacagahaas meel kastaba inta aan sheegnay wixii aad kari kartaan sida ugu dhaqsi badan inaad tabarucaad u samaystaan oo mathalan aad oga qayb qaadataan dhismahan asaga, sifa sadaqa jaariya idinkana idinku noqoto. Sidaad ogsoon tihiin, culummada hadda daafaha adduunka joogto inta badan Madrasatu Najaax bay ka soo baxeen. Lacalla idinka inaad caruurtiinna qayb ka mid ah inay inta ka akhristeen dhammaan Soomaaliya iyo islaamka oo dhan, kadibna ay hadda ay qabtaan mathalan ay wax badan ay u taraan baa dhici karta. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa islaamka dhammaan lacagtaas sida ugu dhaqsi badan in aad wax noogala qabataan.
Waxaan idin xaqiijinayaa muslimiinta meelaad joogtaanba, arrinka Madarasu Najaax waa arrin loo dhan yahay. Culummadii waaweynaa ee reer Gaarisa wax ka maqan ma laha meeshan, dhammaantood wayse soo bixiyeen habkii madarasa sidaas wax loogu qaban lahaa. Dhul caalami ah oo madarasa magaalada bartankeeda ku yaallo oo jaamica moos jiiraan la'a oo dadka beec mushtarka ay lacag leeyihiin hana laga siiyo fara badan, 70 milyan loo gaaray, ayaa waxaa ay culummadu door bideen mashruuc waqaf oo taagan oo intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay adduunyada ay joogto joogo oo dacwada iyo towxiidka iyo risaalada islaamka faafinayo inay meeshaa laga taago. Waa wax loo idil yahay, go'aan la wada qaatay weeye. Meel la joogana waan gaarsiinaynaa arrintaa. Wax yar haddaan insha Allahu tacaala muslimiinta, ilaan waxa la rabo hadda la rabo in la guro waa xoolo iyo dhaqaalo, sadaqo weeye. Dhowr xadiis oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam sadaqada fadligeeda haddaan idin xasuusiyo, sadaqada dembigaa lagu tirtiraa, Ilaahay khadaayaadka iyo gafafka aad samaysay buu kaaga dhaafayaa. Nabigaana saa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yowma alqiyaamaha markii laisu imaado, Nebiyullaahi Aadam ilaa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo meeshaa dhibaato badan ay ka dhacdo, qof walbaba sadaqadiisibaa hoos u noqonaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa ummadda laga kala xukumo. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqada lala baxayo in lagu daaweynayo jirooyinka jirka bini aadamka ku dhacayo. Xanuuno fara badan baa jiraan. Haddaad niyeysato oo mashruuca aad waqfiga wax ka bixiso, dadkii kaa xanuunsanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku caafinayaa. Ha ka cabsanin maalka Ilaahay ku siiyey. Haddaad sadaqa iyo awjuh khayr aad ku bixiso, wax ka khayr badan buu Ilaahay beddelkiisa ku siinayaa. Saa daraaddeed muslimiinta meelay joogaanba, dibadda iyo gudahaba, mashruuca asaga ah oo haraanbey loo qaban doono insha Allahu tacaala sanadkan cusub awalkiisa, oo dadkii madaxda iyo mas'uuliyiintana ay diyaar u yihiin, waxaan rabnaa inaadna kaalmaysaan, inaad mashruuca kaalmaysaan, inaad garab istaagtaan si dhib yar insha Allahu tacaala lagu xaqiijiyo. Haddii arrintaa la qaybsado oo la tartiibiyana way fududaanaysaa insha Allahu tacaala. Culummadaasaan u taagan habeen iyo maalin, xiriiro badan baa la samayn doonaa. Kalsooni guud baan idin siinaynaa muslimiinta meelaad joogtaanba. Haddaad isleedahay maalan xoolihii aan bixiyey abow intay ku dhici doonaan iyo intay u dambayn doonaan, kalsooni baan idin siinaa, ma garantiin oo ah waxay ku dhacaysaa meesha loogu talagalay iyo gacantii culummada, meel kaloo dhacaysa ma laha. Baaqaa marka ha loo dhega nuglaado. Qofka uu soo gaarowna waxaad ogaataa Ilaahay baa ku doortay, khayr baa lagula soo doontay, khayr baa lagula soo doontay. Khayrka ha loo dhega nuglaado, ha loo degdego. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.